Haddii baarlamaanka nin loo xidho, ogaada, madaxweynahana nin baa loo xidhayaa. Muddadii aan Laascaanood joogay wax badan baan ka hadlay, wax badan baan tilmaamay, wax badan baan ifiyey, wax badan baan wax idiin sheegay. Oo waa maxay? SSC Khaatumaa laydinka burburinaya. Oo maxaad ku horsateen? 2 sannadoodoo ku meel gaadha baad ahaydeen Dhulbahantoowe, labadaa kaantarool waad daafi kari weydeen. Maanta oo 5 sannadood aad qaadataan oo aad firdhiyo keentaan, labadii kaantarool unbaad joogaysaan. Midka rasmiga aan idiin sheegayana waxaa weeye qoladaa Maxamuud Hartiye soo tallowday haddeerba ergooyinkii baabuurtoodii bay kaxaysteen oo laamigay mareen. Ii aanay helin wax la falqaada way iska tegayaan. Maxaa wacay? Dee Laascaanood guryo kuma ay lahaa. Maxaa wacay? Dee labadii sannadood ee la soo dhaafay baarlamaankii hore waxay yidhaahdeen mushaharba maanaan qaadan jirin. Dee ninka Dhulbahanta gurigiisii buu joogaaye, kan kale sidee buu ku joogayaa?
Waxaa meesha ka dhacday dood ah in beel ahaan loo xidho guddoonka baarlamanka. Annaga xildhibaan ahaan, aniga weliba khaasatan markaan ka hadlo, ma aaminsanin in xildhibaan ama reer loo xidho guddoonka baarlamanka, sababtoo ah berriton nin kasta oo Waqooyi Bari oo xildhibaan noqda wuxuu xaq u yeelanayaa inuu isu sharaxo guddoonkii baarlamanka, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka. Wax dastuurka ku qoranna ma jiraan in ay reer loo xiro. Waa nin kastoo xildhibaana meesha wuxuu yimid inuu codeeyo. Nin kastoo muwaadinna xaq buu leeyahay inuu noqdo oo isu sharaxo saddexda guddoonka ah. Marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay soo dhowaada, codka xildhibaanada ka dalbada, rag baa idinla loolamaya. Haddii ay reer noqoto dee ma suuroobayso, waxay noqonaysaa hebel baanu doorannay ee hanaloo geeyo, waana waxaan caqliga gelay. Halkanna waa xildhibaanadii Waqooyi Bari oo dhan bay matelaan. Marka xildhibaan laguu doorto waad ka soo baxday qabiil, waxaad noqotay xildhibaan Waqooyi Bari oo dhan matelaya.
Alxaqiiqa ha la guro ulaha waa guddoon, waana shay gara eh gaadmo iyo ninkaan laga filayn gacan fuday toonna eegana tukubihiisa waa lagu gargaaraye. Gudabaas mid laga keenayo garaca mooyaan ma gilgilo duqaytida ninkii aw ka soo go'ay. Dirtaba geed malka abaa jira iyo lama garaacaan. Isgaylaamintii Maxamed Halac iyo golongolkii Raage ninka garanayaanahay tan iyo geellahaad qoyey. Intase ina goleed iyo nin ragitan isku soo gaadhay oo gaadhba gaadh naga beddelay. Goor dambaa timiye sida Caarshe ninkaan gubanin jaahiisu giddigood cafi bay iga yihiin goobta aakhiro eh. Gebgeb ferenji guul kalama tago nin u gadhxiiraaye, adiguna goclahan waad yarayn gooshkan dabadeede. War maansadaana Cali Xoosh iga gaadhsiiya. Miskiin miskiin, war nin geed geli jiray looma geed galo calow. Baarlamaanka ninkaad doonayso in loo xidho afka ku dhufo. Alxaqiiqa.